Ku-xigeenka hogaamiyaha Jarmalka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka oo maanta Muqdisho soo gaara ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxayna ka daba hadleen arrimo dhowr ah. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Sigmar Gabriel ayaa sheegay in dowladiisu ay Soomaaliya ku taageeri doonto lacag dhan 70 milyan oo yuuro si wax looga qabto amniga, caafimaadka, nadaafadda iyo horumarinta arrimaha bulshada.
Wir haben eben eine sehr lange und intensive Diskussion miteinander gehabt über die Situation aktuell hier in Somalia.
We've just come from a very long and very intensive exchange of views about the situation in Somalia.
Und ich sage in aller Offenheit, wir freuen uns sehr darüber, dass wir nach langer Zeit eine Regierung, einen Präsidenten hier in Somalia haben, der die große Chance hat, das Land wirklich in eine andere Situation zu bringen. Wir haben als Bundesrepublik Deutschland bislang knapp 70 Millionen Euro zur Verfügung gestellt. Wir sind bereit, das mindestens zu verdoppeln.
So far, the Federal Republic has made available €30 million to the day, and we're ready to at least double that amount. €70 billion, and we are ready to at least double that amount.
Also wir werden deutlich mehr Finanzmittel zur Verfügung stellen und hoffen, dass andere Geberländer dem deutschen Beispiel folgen.
That is to say, we are going to make available definitely much more than we have done so far, and we hope that other donors are going to follow suit.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay Jarmalka taakuleynta Soomaaliya ay bilowday 5 maalin kadib xilliga ay xornimada qaadatay Soomaaliya.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa dowladda Jarmalka sida ay Soomaaliya u garab taagneyd, waxayna bilowday inay Soomaaliya garab istaagto 5 maalmood kadib maalintaan xorriyadda qaadanay. Ilaa haddana wayna garab taagnaayeen. Hadda oo waddankeenu uu marayo meel aada u fursad wanaagsan, inuu wasiirkooda arrimaha dibaddana soo booqday isaga oo danaynaya inay wax nala qabtaan, aad baan ugu mahad celinaynaa.
It's worth remembering that the Republic of Germany has supported Somalia after its inception in 1960s, after 5 days of gaining its independence. And I'm also happy to welcome the foreign minister in this junction of Somalia, where we are moving from 27 years of war to a better relations with the internationals and within ourselves.
Ku-xigeenka hogaamiyaha Jarmalka ayaa safarkiisu wuxuu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyay Soomaaliya yimaada tan iyo markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya. Roda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.